Waa habeen madow oo dabeel qabow ay ka dhacayso magaalada Bamako oo u muuqata mid xasiloon. Laakiin gudaha madaxtooyada waxaa ka socda dhaqdhaqaaq aysan dad badan indhahooda ku arki karin. Iftiinka qol gaara oo ku yaala dabaqa hoose ee qasriga ayaa weli shidan xilli saqdhaxa ah. Halkaasi waxaa fadhiya Jenaraal Assimi Goïta, isagoo eegaya laptop u xiran nidaam sirdoon oo aanay dad badani ogeyn waxa ku jira. Warbixin sira ayaa soo gashay. Waxay ahayd mid gaaban, laakiin culayskeeda uu dareemi karo qof kastaoo hal mar ku dhacay dagaal maskaxeed. Warbixintu waxay lahayd keliya saddex sadar: Howlgalka Eagle Dusk waa la dhaqaajiyey. Waa inuu dhacaa isbeddel degdega oo ka dhana hogaamiyaha Maali, weliba 7 maalmood gudahood. Goïta wuxuu neefta u tuuray si tartiiba, isagoo si dhow ugu fiirsanaya waxa dhacaya. Eagle Dusk waa erey uu si weyn u yaqaano. Waa erey ay isticmaalaan laba dal oo reer galbeeda oo dan xooggan ka leh waddamada ku midaysan ururka Saaxil. Waxaa bilowday qorshe: lacag la diray, kooxa gudaha ah oo la kiciyey, sirdoon shisheeye oo howlgal ku jira, basaasiin gudaha u galay Maali, shirqool dibadda laga hagayo. Durbadiiba waxaa soo galay sargaalka uu ugu kalsoonida badan yahay ciidanka, Koronel Kaasim Damumbe. Ninkaasi wuxuu ahaa indhaha iyo dhagaha Assimi. Wuxuu ahaa ninka keliya ee uu ogol yahay inuu soo booqdo xilliyada adag. Jenaraal Assimi wuxuu ku yidhi cod deggan oo aad u hooseeya: "Howlgal baa socda, shirqoolku waa bilow. Waxaan rabnaa in maalmo gudahood wax weliba ay dhacaan." Damumba ayaa si degdega u weydiiyey Jenaraal Assimi: "Miyay soo galeen gudaha?" Madaxweynaha wuxuu ku celiyey warqad yar oo gacantiisa ku jirtay gadaal. "Dabcan basaas ayaa gudaha jooga," ayuu yidhi, "weliba 3 maalmood. Waxaan helay xogtaas." Damumbe wuu istaagay isagoo neefsanaya. "Taasi waxay ka dhigan tahay mid ka sii daran wixii hore. Waa inay la socdaan wax weliba ragga gudaha ka shaqeeya." Jenaraal Assimi Goïta madaxa ayuu u ruxay Koronel Kaasim. "Dalka ma geli doonaan haddii aysan helin qof albaabka u furaya," ayuu yidhi. Habeenkaasi wuxuu ahaa habeenkii ugu horreeyey ee hogaamiye Casiim uu si dhaba u ogaado in cadowga keliya uusan ahayn kan dibadda, laakiin ay jiraan qaar ka halis badan oo gudaha la jooga. Wuxuu kala furay map sir ay ku jirtay laptopkiisa, wuxuuna ku calaamadeeyey afar goobood oo kala ahaa saldhig ciidan hore Faransiiska ay u degnaayeen, xarun NGO oo shisheeyuhu maamulaan, guri ganacsade lagu tuunsan yahay inuu qaatay lacaga shisheeye, iyo hoteel ku yaala caasimadda oo sirdoonku jecel yihiin inay kulamada qarsoon ku qaataan. Koroneel Kaasim ayaa yidhi: "Mudane, haddii dhammaan meelahan dhaqdhaqaaq ka jiro, howlgal weyn baa soconaya." Jenaraal Asimi wuxuu kor u eegay taliyaha isagoo indhihiisu adag yihiin. "Waxay igu tijaabin doonaan wax weliba. Waxay isku dayi doonaan inay bulshada ka jeediyaan dowladda. Waxay isku dayayaan afgembi." Damuumbe ayaa neefta si tartiiba u sii daayey. "Maxaan samaynaa?" ayuu yidhi. Asiima wuxuu si adag u yidhi: "Waxaan diyaarinayaa kooxdii qarsoodiga ahayd. Waxaan bilaabaynaa howlgal aan ugu magacdarayno Bamako Ilaalinta Habeenka." Cadowgu wuxuu soo galay gudaha, laakiin Jenaraal Asimi wuxuu diyaarinayey jawaab aysan filayn, mid ka timid nin aan weligiis laga maqlin hadal badan. Duhur cad oo qorraxdu kulushahay, magaalada Bamako waxay u muuqataa mid nolol caadi ah ay ka jirto. Dadka suuqyada ayay ku mashquulsan yihiin, gaadiidku wuxuu u socdaa si caadiya, carruur ayaa ciyaaraysa. Waxaa jira saxansaxo farxad leh oo ka muuqata jidadka buuqa badan. Laakiin gudaha qasriga madaxtooyada hawadu waxay lahayd midab kale. Murugo iyo mugdi qarsoon ayaa jira. Waxaa la dareemayey waxaan caadi ahayn. Askartii ilaalintu wuxuu mid weliba shaki ka qabaa qofka agtiisa taagan. Mas-uuliyiintu waxay isweydiinayaan warar qarsoon oo soo socda, halka saraakiishii sirdoonku ay dadka indhahoodu ku fiirinayaan, iyagoo qof kasta ka akhrisanaya indhihiisa waxa ku jira qalbigiisa. Waxay ahayd maalin qof weliba naftiisu celinayo. Waxaa jira boosas si toos ah ay ugu jiraan madaxtooyada rag basaasiina. Asiimi wuxuu ku jiray qol yar oo hoos ku qarsan, halkaas oo kulamo qaar uu ku qaadanayo. Qolkaasi wuxuu leeyahay hal albaab oo keliya.
Waxaana ilaaliya laba nin oo loo yaqaano ilaalada aamusnaanta badan. Waa rag aan weligood la arkin iyaga oo hadlaya. Colonel Damumbe ayaa la fadhiya qolka Jenaraal Asimi. Wuxuu u keenay fayl madow oo lagu calaamadeeyey hal xaraf, K-12. Waa xaraf sir ah oo ay isticmaalaan sirdoonka Maali markay ogaadaan qof gudaha ka shaqaynaya oo shisheeyaha lacag ka helaya. Colonel Damumbe wuxuu yidhi: "Mudane, waxaan helnay caddayntii. Nin gudaha ah ayaa xogta gudbinaya, islamarkaana ku xiran laba dal oo aan rabin inaad xilka sii haysato." Jenaraal Asimi indhihiisa ayaa yara adkaaday. "Waa kuma?" ayuu yidhi. Damumba wuxuu furay faylka. Waxaa ku jiray laba sawir, magac, lacaga la soo gudbiyey, meelaha uu ka qaaday muuqaalada madaxtooyada, jadwalka uu shisheeyaha kula kulmay. Laakiin waxaa jiray hal arrin oo culayskeeda leh. Ninka basaasnimada lagu tuhunsan yahay wuxuu la shaqeeyaa qayb ka mida ilaalada Jenaraal Asimi. Asimi wuu aamusay. Ma ahayn aamusnaan caadiya, waa aamusnaanta nin neefta dib u celinaya si uusan u muujin caro, ciil ama niyajab. Kadib ayuu si tartiiba u yidhi: "Ninkan ma ahan cadowga ugu weyn, wuxuu yahay daboolka ay shisheeyaha ka soo galaan dalka. Magaca basaaska waa Adam Barete." Adama waa nin da'yara oo hore loogu tixgelin jiray geesinimo. Wuxuu ku jiray kooxda ilaalinta ee lagu magacaabo Unit 400, oo ah unug si gaara loo tababaray. Asimi wuxuu marar badan la kulmay Adama, wuxuuna u arki jiray sargaal dadaal badan. Laakiin hadda wuxuu ogaaday in ninkii shalay salaanta u istaagi jiray uu maanta qoriga shisheeyaha u wado. Colonel Damumba ayaa sii watay hadalka. Adama wuxuu diyaarinayay kamarado yar oo uu ku qarin rabay saxanka nalka. Wuxuu sawiray shaqooyinka gudaha. Wuxuu xog kala baxay shabakadaha madaxtooyada. Wuxuu xogta u gudbinayay qof ku sugan hotel dibadda ah. Jenaraal Asimi wuxuu isku duubay gacmihiisa. "Haddaba maxaan samaynaa?" Colonel Damumb ayaa si hoose u yidhi. "Waxa aan qaban karnaa hadda wax weliba. Haddii aan xirno, kuwa ka dambeeya oo bixiya lacagta way beddeli doonaan qorshahooda. Waxaa fiican inaan la soconno ilaa aan gaarno madaxa ugu weyn ee ka dambeeya qorshaha qarsoon." Asimi Goïta wuxuu si buuxda u fiiriyey Colonel Damumbe. Indhihiisa waxay muujinayeen kalsooni. Cadowga dhabta ah weli lama hayo. Adaama waa keliya furaha muuqda. Laakiin wax lama filaana ayaa dhacay. Inta ay ku jireen kulankan hoose ee qarsoon, waxaa soo dhacay telefoonka Colonel Damumbe. Khaylo dheer ayaa ka soo yeertay. "Qasriga, qasriga, waxaa jira qof isku dayaya inuu galo qaybta koowaad. Ciidanku way la dagaalameen. Shaki weyn ayaa jira." Colonel Damumba qalbigiisu wuxuu bilaabay inuu degdego. Asimi ayaa si degdega u istaagay oo yidhi: "Maxaa dhacay?" Codka dhanka kale wuxuu leeyahay: "Mudane, qof ayaa isku dayaya inuu ku xidho qalab elektaroonig ah albaabka ugu muhiimsan qolkaaga shaqada. Waxa uu u muuqdaa in howlgalku bilowday." Jenaraal Asimi Goïta wuxuu tuuray qalin uu gacanta ku hayay. "Haddaba 7 maalmood uma sugi doonno. Waxaan bilaabaynaa maanta qorshaha." Goïta wuxuu gartay saddex arrimood oo muhiima. Kow, shirqoolka dibadda laga wado in la dhaqaajiyey. Labo, Adaama in la qabto si uu u keeno cidda ka dambaysa howsha uu hayo. Saddex, ciidanka gudaha waa inay qabtaan qof kasta oo ay ka shakiyaan. Wakhtigu wuu dhammaaday. Saacad weliba waxay la mid tahay dagaal cusub. Sida uu qolka ugu baxay dhawaqa kabaha madaxweynaha, waxaa muuqatay calaamad geesi dagaal u bilowday. Laakiin dagaalku wuxuu noqon doonaa mid maskaxeed oo aad u halis badan marka la barbar dhigo dhanka rasaasta. Habeenkaas Bamako ma ahayn sida caadiga ay u ahayd. Cawskii iyo geedihii duugga ahaa ee agagaarka madaxtooyada waxay u muuqdaan kuwa ruxmaya, sida inay u diyaargaroobayaan wax weyn oo cusub oo ku soo fool leh. Derbiyada magaalada ee dhagxaanta ah, gaar ahaan kuwa ku yaala hareeraha Niger River, waxay xambaarsan yihiin ur hawo culus, taas oo muujinaysa isbeddelka hawada. Waxba lama ogayn, laakiin dadku waxay dareemayeen in habeenkan uusan ahayn habeen caadi ah. Dhinaca kale ee magaalada, Saldhig gaara oo ay ku tababaranayaan ciidamada gaarka ah ee Maali waxaa ka socday dhaqdhaqaaq aan hore loo arag tan iyo dagaalkii waqooyi ee 2012. Askarta oo dhan waxay ku jiraan jawi aamusnaan culus. Wejiyadooda waxaa ka muuqday go'aan adag. Gaari tiknika ah oo bannaanka yaalay ayaa bilaabay inuu dhaqaaqo, iyada oo uu waday wiil dhallinyaro ah oo ka tirsan guudada gaarka ah. Habeen kasta way tababartaan, laakiin maanta tababar ma ahan waxa socda. Waxay sugayaan go'aanka hal nin, Jenaraal Assimi Goïta. Qorshaha ayaa bilaabmay. Qolka ugu hooseeya ee saldhigga, halkaas oo ay ku jiraan jaantusyo, qariidado iyo xariiqyo lagu calaamadeeyey magaalooyin muhiima, waxaa fadhiya lix sargaal oo indhahoodu shidan yihiin. Waxaad mooddaa in la tusay iftiin ka soo baxaya dhalla dahab ah. Madaxweynaha wuxuu taagnaa hortooda isagoo aamusnaan dheer ku jira. Wuxuu eegayaa waddankiisa iyo qariiradda ku sawiran. Wuxuu xusuustay dagaalkii waqooyi, isagoo askarta u toosinaya, rasaastuna ay si xooggan ugu hoobanayso. Wuxuu xusuustay sida Maali ay ugu dambaysay gacmaha siyaasiyiin aan u damqan. Wuxuu xusuustay cidda ciidankiisa u tababaraysay. Wuxuu xusuustay sida ciidamada shisheeye ugu talinayeen meel kasta, xitaa saldhigyada Maali. Wuxuu xusuustay mushaarka ciidamada oo go'ay. Wuxuu xusuustay dhiigga shacabka oo lagu tuntay. Haddana wuxuu xusuustay hal shay oo keliya: Maali waxay u baahan tahay in gacanta lagu dhigo. Sida uu neefta u qaadanayo, askartii qolka joogtay ayaa isha ku wada haya. Waxay sugayaan hadalkiisa oo u dhow amar degdega. "Waxaan u socnaa inaan soo celinno sharafka ciidan iyo sharafka qaranka," ayuu yidhi, isagoo codkiisu si tartiiba kor ugu soo kacayo. Qolka wuu gubtay, qalbiyo badan way shidmeen. Saacaddu markay ahayd 6 saac iyo 47 daqiiqa habeennimo, kolonyo gaadiid ciidan ah ayaa si tartiiba ugu soo baxay saldhigga. Waxay u dhaqaaqeen sida har u socda hooska daruuraha. Qofna ma ogayn, qofna ma maqlin, laakiin magaalada oo dhan ayaa dareemaysa dhaqdhaqaaq qarsoon oo xaddhaafa. Goobta kale ee magaalada, dhismayaasha dowladda ayaa wada seexday. Meeshii laga filayo inay ka socoto akhris warbixin ama kulamo siyaasadeed, waxaa ka muuqday iftiin daal leh iyo dad aan waxba ogeyn oo shaha iska cabaya. Laakiin guryaha dadka caadiga ah, dadka badankood ma seexan. Wararka ka imaanaya baraha bulshada iyo taleefanada gaarka ah ee gacanta ayaa isi soo taraya. Ciidamo aan la garanayn ayaa dhaqdhaqaaqaya. Gaadiid ciidan ayaa ka baxaya xero gaara. Wax baa socda. Gabar yar oo ku nool xaafadda Dijakori waxa ay ku tiri hooyadeed, "Hooya, maxaa dhacay? Maxay dadku dibadda ugu hadlayaan?" Hooyadeed waxay ku jawaabtay iyadoo albaabka eegaysa, "Isbeddelkan waa la rabay, laga yaabee inuu maanta bilowdo." Markii la gaaray 9 saac iyo 18 daqiiqa habeennimo, kolonyadii ciidamada waxay hareereeyeen xarumaha dowladda. Waxay lahaayeen qorshe xisaabsan oo aan rasaas lagu ridin, laakiin leh awood ka weyn tan rasaasta oo kale, awood dad iyo go'aan ciidan. Madaxtooyadii ayaa islamarkiiba la hareereeyey. Howlgalku wuxuu ahaa mid la qorsheeyey oo aan qalad lahayn. Ciidamadu waxay xirnaayeen qalab wejiyada qarsoodi ka dhigaya, gacmaha waxay ku hayaan qalab casriya, waxayna ahaayeen kuwo ay ka muuqato inay diyaar u yihiin wax kasta. Madaxweyne Goïta wuxuu gaaray goobta 10 saac iyo 12 daqiiqa habeennimo, isagoo wata gaari madow oo aan lahayn astaan gaara. Markii uu ka soo degay gaariga, waxaa muuqday wejigiisa in laga sawiran karay hogaamiye ku faraxsan inuu khatar hor istaagayo. "Ma jiro dhiig daadanaya maanta," ayuu ku amray askartii. "Waxaan doonaynaa xasilooni iyo in xaqa loo soo celiyo dalka Maali." Markii subaxdii iftiintay, kumanaan dad ah ayaa bilaabay inay soo baxaan: dhalinyaro, waayeel, haween, ganacsato. Qaar waxay ku qaylinayeen, "Ciidanka ha helo waddada guusha, ciidanku ha soo celiyo Maali." Waxay ahayd arrin aan weligeed ka dhicin Bamako, shacabka oo si toosa u taagan kuna kalsoon in ciidamada dalka naftoodu hurayaan. Waxay ahayd subax farxad iyo cabsi isku dhex jira wata. Farxaddu waa dadka oo arkaya rajo, cabsidu waa faragelinta shisheeye oo weli muuqanaysa. Laakiin Madaxweyne Assimi Goïta ma cabsan. Waa istaagay, waa hadlay, wuxuuna ku dhawaaqay, Dalka waxaa loo baahan yahay inuu ku laabto waddadii uu hore u joogay. Waxaan hubinaynaa in Maali ay yeelan doonto dowlad daacada oo u adeegta shacabka. Tan waxaa nagu amray damiirkeenna. Caalamku waa ka naxsan yahay waxa dhacaya. Warbaahinta caalamku waxay bilowday inay qayliso. Maali khatar ayaa ka jirta, milatarigu waxay qabsadeen dalka, madaxweynaha cusub waxa uu wiiqayaa awoodda shacabka. Laakiin gudaha Maali dadka waxay arkeen wax ka duwan waxa ay baahinayaan warbaahinta reer galbeedka. Waxay arkeen dib u dhis qaran. Waa habeenkii iyo maalinkii Maali dib ay ugu bilaabatay nolol cusub. Waddan iska diiday in lagu ciyaaro, waddan garanaya xukunka faragelinta, islamarkaana go'aansaday inuu helo jidkiisa saxda ah. Waxaa bilowday gugii isbeddelka oo aan dib loo joojin doonin. Subaxdii xigtay kacdoonkii habeenkaas, Bamako waxay u ahayd magaalo laga fahmayo inay ku jirto bog cusub oo taariikhda Maali ka mid noqon doona, bog weli aan la akhrin, laakiin dadku dareemayaan in qormadiisu lagu bilaabay qalinka ugu culus, go'aan iyo geesinimo. Ciidamada.